Xafladda soo xidhitaanka sana dugsiyeedka 2014 iyo 2015 ayaa saaka lagu qabtay dugsiyada Cumar bin Khadaab ee ku yaala magaalada Boorama. Na ka soo qayb galay soo xidhitaankan agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayntii waxaa xafladani furay maamulaha dugsiga, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan Boos, oo ka warramay waxbarashada dugsiga. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu dugsiga Cumar binu Khadaab uu soo maray.
Run ahaantii, ujeeddada xafladda haddii aan laba ama mid ka idhaahdo, xafladdan ujeeddada ugu weynaynu u samaynay waxa weeyaan, horta waa xaflad sanadkiiba hal mar aanu samayno oo lasoo qabanqaabiyo, macallimiinta iyo maamulka dugsiguna ay soo qabanqaabiyaan. Ujeeddada koowaad ee aanu markaa xafladdan u samaynay waxa weeyaan in abaalmarino aanu ku guddoonsiino ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay fasalladooda imtixaankii ugu dambeeyey ee finalka. Run ahaantii, waxaa markaa nasiib u yeeshay subaxa saaka inay halkan jawaa'is ka helaan 75 arday oo ka kala socda 24 fasal oo ardayda markaasi dugsiyada Cumar binu Khadaab, haddii ay tahay dugsiga sare, haddii ay tahay dugsiga hoose dhexe. Run ahaantii, 75-ka arday waa tiro aada u kooban marka la barbar dhigo ardayda dugsiga wax ka barata, waa tiro aada u yar. Laakiin waxa markaasi ay dheereeyeen ardaydii kale, dadaal ayay dheereeyeen ardaydaa tirada badan lihi. Markaa inay iyagu uuni faa'iiseen maaha, ayaan sidaa loo fahmin. 97% ardayda dugsiga wax ka dhigataay waxay noqdeen naajixiin ayay noqdeen. Saddexda soo hadhay uunbaa fasalladoodii sii fadhiyaya oo dadaalkoogu aada u gaabiyey markii dhinac walibaanu ka egnay. Run ahaantii, ujeeddada labaad eenu xafladda u qabanay waxa weeyaan in aan isku xogogaal noqonno oon kala war qaadanno waalidkii aanu kulmayno sanadkiiba halkaa mar aanu kulmayno. Run ahaantii, sida fiican eed xafladda u soo qaabisheen waanu idinku mahadnaqaynaa, waalidow.
Xafladani intii ay socotay waxaa iyaguna ka qayb qaadanayay ardayda wax ka barataa dugsiga Cumar binu Khadaab oo halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ay ka bartaan dugsiga, waxaana ka mid ahaa:
Gumaadaha, dadka laayaha, doogajoogsadaha, darbijiibsadaha, xamagcabaha, xumaanwadaha, dhibanaha, dhibgeystaha, dacwadka oogaha, hooyo hooyo caaga lagu raray yaa ka mas-uula?
أدوا هذه الفريضة واحفظوها مما يشينها، فالصوم الحقيقي ليس مجرد الإمساك عن الأكل والشراب والاستمتاع والشهوات، ولكن مع ذلكم إمساك.
Learn single or a goodness from a single. The most of Ramadan one to the religious representing to the Islam community that widely I'm graduated.
Qaar ka mida macallimiinta dugsiga oo iyaguna xafladani ka hadlay ayaa dhiirigelin ay u sameeyeen ardaydani, waxaana ay sheegeen:
Wax dhigashadii muxuu samaynayaa? Waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro. Waar hebelow aamus, markiiba magaciisa waad baranaysaa. Inanka fiican galaaska lagama barto, anoo afka macallimiinta ku hadlaya, laakiin ardayga han barbaarsanayn afka macallin waa laga yaqaanaa galaaska dhexdiisa. Waar hebelow aamus, magaciisaa la bartaa.
Uga socdaa waalidow, 9 bilood waxaan soo dhigaynay annagu saaka xilw naga soo meero, aduu kugu soo meeray. Annagu 9 bilood ilmahan wax soo barayna, saakan halkaa kusoo afmeerayna xafladiisii iyo wuxuu kaalintu ka galay. Maanta wixii ka dambeeya mas-uuliyaddii waalidu adaa nagala wareegay, saa ula soco.
Guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, ayaa isaguna ka warramay xafladani, waxaana uu sheegay inuu aad iyo aada ugu faraxsan yahay ardayda dugsiga Cumar bin Khadaabna uu yahay dugsiyada farikutiriska ah ee gaarka loo leeyahay kuwooda ugu firfircoon xagga waxbarashada.
Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa oo mahad u soo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan oo runtii ah dugsi model ah, ka muuqda gobolka ama degmada. Iyagana mahad baan usoo jeedinayaa.
Waayo, nolosha gebigeeduba macallin bay ku tiirsan tahay. Marka la isku geeyo, nin gabyena wuxuu yidhi: "Macna male adduunyadu hadday macallin weydo." Dadku waxaa laga yaabaa iyadoo laga eegayo duruufaha dhaqaale ee macallinka ku hareeraysan, dadku ma jecla macallinnimada. Waxaa la jecel yahay inuu qofku dhakhtar noqdo, waxaa la jecel yahay qofku inuu injineer noqdo, waxaa la jecel yahay qofku inuu diyaaradaha kiciyo. Laakiin ool waxaasoo dhan marka laisku geeyo, macallin kama maarmaan. Dhakhtarkana dhakhtarnimada waxaa gaadhsiiyey macallin, wasiirkana wasiirnimada waxaa gaadhsiiyey macallin, madaxweynaha haddaanu macallin waxba usoo dhigin madaxweyne ma noqdeen.
Intii waxaa munaasabadani soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, Cabdirashiid Sumal, waxaana uu sheegay:
Waxaan leeyahay dalkeenna aynu aamino, dalkeenna aynu aamino, dalkeenna aynu aamino. Waxaan runtii kusoo koobayaa, Rabadaan baynu ku jirnaaye, dugsigan Cumar bin Khadaab run ahaantii waalidiinteennu waxaynu u baahan nahay inaynu dugsiga ilaashanno, inaynu hareelaha kala joogsanno, maamulka iyo macallimiintaba, inaynu mar walba ubadkeenna innagu intaynu isku soo raacno koox koox aynu ka warhayno, ano bal macallimiinta inoo warrama, ubadkaygu halkay marayaan, maxaan idinla qabannaa, maxaan idinla awoodnaa, maxaanu idinla yeelnaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu u fikirno in dugsiga aynu ballaadhinno ama wax badan ka qabanno haddaynu nahay waalidkii, waayo dugsigan innaga ayaa leh, ubadkeenna iyo ubadkay dhalaan iyo kuway sii dhalaanba wax ka baran doona haddii la yidhaahdo.
Iyo gebagabadii waxaa shahaadooyin sharaf la siiyey ardayda dugsiyaga hoose. Sidoo kalena waxaa guud ahaanba abaalmarino kala duwan la siiyey ardayda dugsiyada Cumar binu Khadaab ee dugsiga sare ilaa dugsiga hoose dhexe. Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.